Duqeyn culus oo lagu bartilmaameedsaday saddex saldhig oo kooxda Shabaab ay ku lahayd degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaan kula wadaagayaa khasaaraha ka dhashay duqeyntaas iyo sidoo kaleeto ciidamada Danab oo gudaha u galay deegaan muddo 15 maalmood ah laga saari laayahay xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Balse daawada, marka hore muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada baraha bulshada oo u share garay, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa duqeyn culus oo markaasi ka dhacday degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntan oo ay fuliyeen ciidamada qaranka Soomaaliya oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday saddex goob oo markaasi kala ah: kow, xarunta degmada Bu'aale, iyo sidoo kaleeto goob ama dhisme ay ku shirayeen xubno Shabaab oo ku taalla cagaarka buundada, iyo xero tababar oo ay kooxdu leedahay oo ku taalla duleedka degmada Bu'aale, sida lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qaranka Soomaaliya. Duqeyntan waxaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday saddexda goobood oo ay ka dhacday xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaas oo halkaa ku sugnaa, waxaana markaasi la sheegay inuu jiro khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo halkaa ka soo gaaray xubnihii kooxda Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Warkan lagu baahiyey warbaahinta ciidamada qaranka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in duqeyntan ay lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa saddexdan aag ee kala duwanaa oo markaasi ku yaala degmada Bu'aale oo ay ka dhacday duqeynta. Warbaahintu waxay sheegtay in ay gadaal ay kasoo sheegi doonto guud ahaanba xubnaha iyo shakhsiyaadka Shabaabka ah ee halkaasi lagu dilay iyo kuwa lagu dhaawacayba. Waayihii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa waxa ay duqeyn ay ku bartilmaameysanayeen goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha Shabaabka ah, iyagoo markaasi dabcan dhowr goob oo kala duwan ay duqeymo ay ka geysteen ku dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab. Geesta kale, ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa gudaha u galay deegaanka Ciidciid oo dhaca duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankaas waxaa ku go'doonsan xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo la sheegay inay ka tallaabeen webiga Shabeelle, muddo ka badan 15 maalmood ayay halkaasi ku jiraan. Wararkii ugu dambeeyey oo aynu halkaasi ka helayna waxay sheegayaan in ciidamada Danab hadda loo ogolaaday inay gudaha u galaan deegaankaas, iyaga ayaana markaasi looga dambeynaya howlgalka. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka loo yaqaano Macawisley ayaa sidoo kaleeto ku hareereysan halka ay ku godoonsan yihiin xubnahan Shabaabka ah. Deegaanka Ciidciid iyo Cali Fool Dheere waxaa saddexdii maalmood ee ugu dambeeye gaaray saraakiil kala duwan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay taliyaha qaybta 27aad iyo saraakiil kale ayaa gaaray. Waxaa howlgalka ku biiray ciidamada sida gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya ee Danab, kuwaas oo markaasi gudaha u galay gudurbadiiba goobtii ay ku godoonsnaayeen ama ay ku sugnaayeen xubnaha Shabaabka ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen in qorshuhu yahay in markaasi howlgalkan lasoo gebagabeeyo saacadaha soo socdo, xubnaha Shabaabka ee halkaasi ku jirana nolosha in lagu qabto iyo in markaasi guud ahaanba halkaasi lagu dilo. Dhaqdhaqaaqa xooggan ayaa ka soconaya Ciidciidka iyo Cali Fooldheere, kaasoo ka dhana kooxda Shabaab, isla markaana ku aadan sidii xubnaha Shabaabka ah ee kasoo tallaabay webiga Shabeelle ee ku sugan deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan dhinaca markaasi bari ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, in halkaas la doonayo markaasi in laga saaro. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda oo halkaasi ku sugan ay ka dhur sugayaan waxay tahay natiijada markaasi howlgalkan hadda loo madax banaaneeyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, kuwaas oo gudaha u galay goobtii markaasi halista ahayd ee xubnaha Shabaabka ay ku sugnaayeen oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku waayihii ugu dambeeyey ay ku hareereysnaayeen. Haddaba daawade, waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa wixii warar ka soo kordha howlgalkaas iyo sidoo kaleeta duqeynta ka dhacday degmada Bu'aale.